Maanta waxaa akhrinaya qiso oo aad cajiib u ah oo dhiirigelin badan iyo xikmad badan ku jirto. Waxaa waaye qiso oo caddaynayso dhaqamo oo ay Soomaalida maanta leeyihiin. Qisadana waxaa waaye qiso oo ku saabsan Tufayl ibnu Cumayr Addowsi. Tufaylna wuxuu ahaay ogaas oo qabiil oo xogaayar ka shisheeya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu go'aansaday inuu Tufayl Kacbada usoo booqdo. Markaasuu fariin u diray Abujahal, Abu Sufyaan iyo maxaa la yidhaahdaa ugaasyada kale oo qabaa'ilka kale. Markaasi fariin asagana u direen, waxay dhaheen: "Waqtigan waqti fiican ma ahan. Waqtigan haddaa soo baxdid, waxaa ka hor imaanaysaa nin oo sala Allahu calayhi wasalam mar walbo aayada akhriyo. Aayadahana waxaa waaye aayado oo kala jibiyey wiil iyo aabihiisa, hooyo iyo gabadheeda, nin iyo xaaskiisa ayaa kala hareen aayadahan daraaddeeda. Marka waqti kale inaa imaatid ayaa fiicnaa lahayde, Tufaylow, iska joog." Markaasuu hawaanba wuxuu dhahay: "Waa soo baxayaa, waa go'aansaday, Kacbada aa rabaa inaa usoo booqdo, kabacdii waa iska noqonayaa." Markaasi waxay dhaheen: "Haddaa go'aansatay inaad soo baxdid oo go'aansatay Kacbada inaa imaatid, dhagahaaga wax geli, ha ka dhagaysanin aayadahaas uu akhrinayo, siduunan kuu sixrin, yacni waxaa waaye saaxirun mubiin." Markaasuu wuxuu dhahay: "Kama dhagaysanayay, waxaygiyaa dhammaystirayaa, waa iska soo baxayaa." Waayahay. Markaasuu soo baxay. Kacbada markuu hor imaaday, asagoo raba inuu tawaafo, uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka hor imaaday. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam asagoo Ilaahay caabudayo oo salaadihiisa tukanayo, aayadaha Qur-aanka dadka barayo oo akhrinayo. Markaasuu aayadaha dhageystay. Markuu dhegaystay wuu fakere, wuxuu dhahay: "Weligay ma maqlin wax ka qurux badan." Markaasuu isla yaabay. Markaasuu wuxuu dhahay: "Tolo waa sixirkii i kuu sheegayeene." Markaasuu meesha ka cararay, orod isxaabiyey. Markaasuu markuu orday uu fakeray, wuxuu dhahay: "Adiga horta nin culus ayaa tahay, waxaa tahay nin oo ogaas ah oo gabyahan ah oo gabyo, waxaa tahay nin la yaqaano oo xoog badan, maxaa uga cararaysaa erayadan? Bal soo dhegayso wuxuu akhrinayo." Wuu u noqda Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu hor fadhiista. Markaasuu wuxuu dhahayay: "Intaa ka taqaanid aayadaha aa akhrinaysid ii akhri." Markaasuu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhahaya: "Xaamiim, tanziilu min Alraxmaani Alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aanan carabiyan liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada akharuhum fahum laa yacqiluun." Markaasuu ooye, because aayadaha waxaa waaye aayad oo caddaynayso dadka markii runta maqlaan waxay jecel yihiin runta inay ka cararaan. Markaasuu wuxuu soo xasuusta markuu orod isxaabinaya. Markaasuu fakere, wuxuu dhahaye: "Hadalkan iyo qowlkan oo ah hadda ii akhrisay weligeygi ma aqrin, ma arkin mid oo la mid ah." Markaasuu meeshaas uu ku go'aansaday inuu Muslim noqdo. Shahaadadiisa ayuu qaatay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluh." Marka qisadan waxaa waye qiso oo noo cadaynayso Abujahl iyo Abu Sufyaan iyo ogaasyada kale sababtii ay Nabiga u diidi jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abujahl iyo Abu Sufyaan iyo nin kale oo ayakana saaxiib la ah Nabiga sala Allahu alayh wasalam gurigiisa ayay hor istaagi jireen. Markaasay ka dhageysan jireen aayaadkiisa. Markaasi waxay dhaheen: "Anaka maxaa nagu dhacay? Qoraxdaaba soo bixi doontee, amuu anakana sixray?" Way noqodeen. Habeen labaadii haddana soo noqodeen. Markaasay ka dhageysteen, ka dhageysteen. Maalin maalmaha kamid ay go'aan gaareen, waxay dhaheen: "Mar damba ma u noqonayno, kama dhageysanayno." Maalinta saddexaad haddana way soo baxeen. Haddana saddexdooda ayagoo meesha taagan iyo is arkeen. Markaasay dhaheen: "Anaka maxaa nagu dhacay? Amuu anakana sixray?" Marka Abu Sufyaan wuxuu Abujahal ku dhahay: "Abu Sufyaan, Abujahlow, maxaa u diidnaa qowlkiisa? Waaba u jeednaa qowlkiisa inay tahay qowl uuna asaga qorin oona asaga ka imaanin." Abujahal wuxuu dhahay: "Waa run, waa qowl oo asaga ka imaanin, laakiin anaka haddaa asaga qowlkiisa raacno, asaga waxaa waaye Bani Haashim, anakana waxaa nahay Bani Cumayr. Bani Cumayr iyo Bani Haashim mar walba way isla tartamaan. Gabdhaheena iyo gabdhahooda ayaa isla tartamaan, wiilasheena iyo wiilashooda ayaa mar walba isla dagaalaan. Markaa isla dagaalayna waxaa jecelnahay number one inaa noqono, waxaa jecelnahay inaa anaka ugu qurxod badnaano, anaka inaa ugu caqli badnaano, iyo dadka ugu fiican anaka inay naga imaadaan. Marka asaga haddaa qowlkiisa raacno, qabiilkooda they will win." Marka qisadan maxay ku saabsan tahay? Waxay ku saabsan tahay dhibka hadda Soomaalida haysto. Dhibkaasna waxaa waaye isla weynan iyo kibir. Qof talented ah oo Ilaahay siiye Leadership ama qof uu Ilaahay siiye cilmi ama qof uu Ilaahay siiye wax oo hadhowdii horumarka Soomaaliyeed, waa laga jeesanaya qofkaas qabiil daraadeed. Marka qisadan waxaa waye qiso oo noo cadaynayso this is wrong. It's not allowed in our deen. Allah subhanahu wa ta'ala allows competition between states, between competing in sports, competing in things of this world, but never competing when it comes to the truth. The truth is the truth. Al-haq wa al-haq. So if somebody comes to you and they tell you the truth, no matter what qabil they're from, no matter what tribe they come from, you need to accept that truth. Haddii kale waxaa ka dhacaysaa meel oo hadhowdi ka shalay doontid. Marka qisadan waxaa qiso oo beautiful ah. I just wanted to share it with you guys, insha Allah. Xaamiim تنزيل من الرحمن الرحيم. الحق والحق. It doesn't matter who is saying it. That's why we have to believe in Allah and the Prophet. Nabiga sababtii u diidi jireen waxaa waaye because Bani Hashim ayuu ahay. Sidaas daraaddiis ayay xaqa u diidan. Marka dambe Abu Sufyaan muslim wuu noqode. Marka dambe Abu Sufyaan muslim wuu noqode, laakiin marka hore wuxuu u diidaya because nabiga Bani Hashim uu ahay, asagana Bani Cumayr ayuu ahay. Dad saas sameeyaanna hadda way jiraan. So hala iska bi'iyo kibirkaas, insha Allah. Dhammaanteena macala aniga way igu socotaa qisadan. I wish you guys the best, insha Allah. I'll see you guys next time.